Xamarna laga sheegtay Abgaal, laakiin Xamar annaga ani Maxamed Deeqaan waxaan ogahay inay goofkoodii tahay, laakiin ay dowlad ka shaqayso meeshan. Haddii loo isticmaalo gabarna in loo diido, gabarna laga celiyo, Abgaal inaanay jirayn, qabiil la ahayn, dowladna waxba ka ahayn, maqaarsaar yihiin baa ummadda u soo baxaysa.
Big Show, thank you.
Been kuu sheegi maayo.
Mar kalaa jirta Abgaaloo cadhaysan inan diraba inan dira lagu metelay. Horta Ogbaad ma samayn karto, anaa kuu sheegaya, mana tegi karto, kumana dhacdo, sababta waa inan tayadii mana jirto. Sababta annaga hablaha yaga naagahooda ha u dhigtaan xaflado. Annaga Ugbaad annaga naga dhalatay, meel ay u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Annaga ma jirto inantayada. Ugbaadna waa inantayada, Habboonna waa inantayada.
Su'aal
Annagu ma noqonayno, hablaha iyagu ma noqonayaan wax Abgaal iyo Habar Gidir isu adeegsadaan ma noqonayaan.
Abtiyo, may maqlaysaa? Haddaba anigu sidii qof weyn baa kuula hadlay. Waxaan xoogaan oo ahayna, waxaan xoogaan oo ahayna kawa u sheegay, adigana waa kuu sheegay, ilmaadeeradii baa tihiin.
Huroono haraana soco.
Gabadhaasi inay baxayso berritu, inay berri baxayso oo xaflad loo dhigayo oo Ilaahay ummadduba og tahay oo lasoo dhaweynayo.
Adiga Inaanu ku sixirno wey, ma sixir baad waxay kaga qaadaysan hooyadii sixirku was yahay.
Eeg, oo halkaa lagu soo dhaweynayo, weliba kan surreeya kibiya ma laabta u garaacanaya. Tii horena ay ka aamuseen. Isug, isug, isug. Waaryaa, munaafiq baa tahay, way sheegayaan wax walba.
No, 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 no.
No, no,
Inaad fiiri, munaafaqad baa ka dhex abuuraysa reeraha inaad anaga
Aniga kama dhex eeg, aniga hay qabsan, aniga hay qabsan walaal, reerka qabsan koonfur jooga, anugu waqooyi baan joogaa inaadeen.
Inaad fiiri.
Idinkaa hortiina hablihiina lagu jijiinaya.
Nooma iman baa Kuri tanna annaga fiiri, annaga ma soo dhaweyn baa kuri. Qof Somaliland ka yimi oo shalay gabadhii lagu bahdilay gabar kale maba soo dhaweynayno baan kuri. Go'aanka iyagu waa ka anaba.
Dee waa tana diyaaradda ka kasal berri imaanaysaa.
Mana
Inaad fiiri.
Kasal intaad dhegayso.
Waxay u socotaa Shiiqaal Habar Gidir Iyo Shiiqaal weydii.
Dhegayso deeqow. Dhegayso, cirtoogtaa Muqdisho intaad tagto, qoryihii urursada suro, orday ka celiya idinku meesha, ordoo celiya. Wallahi way tegaysaa, waana ka heesaysaa, waana arkaysaa indhaha washana, wallahi laga oysiinaya dad walba.
Annagu mana celinayno oo gabadha rashaaqadeeda kor istaagmayno, laakiin Abgaal iyo Habar Gidir isku dhac iyo qabiil baa meesha imanaya. Shilna yaalay inaadaro tii shalna annaga nooma iman, tanna annaga nooma soo socoto oo annagu uma yeeran, laakiin annagu waxaanu ka hadli karnaa keliya gabadha in la soo celiyo oo dhulkeeda lagu soo celiyo gabadhii shalay laga
Qadaadweyn, qadaadweyn. Aniga Yaasiin oo daba anaa odaygii direeda, anaa boqorkii guuda, anaa runta kuu sheegaya, dhegeysa boqor Horoona Haraarow. Ugbaad waa inantayadii, Muqdishona uma soo socoto, mana imanayso. Inantii kalena maanta tolkeed bay la joogtaa, gacan aaminay ku jirtaa, raggii la dhashay ee direeda laandheerayaasha ahaa bay gurigooda joogtaa, beritana nabadqab bay dalkeeda ku imanaysaa. Ugbaad baa timi. Ugbaad dagaalka Habargidir iyo Abgaal ka dhexeeya annaga hablaha iyagu ma gelayaan, mana dhacayso, mana tegayso, showna loo qaban maayo, hablaha iyagana layskuma karbaasho. Laba reeroo iskood isu doonayaana annaga hablaha iyaga ma soo dhex galaan. Inan bay naga dhibaateeyeen, taasaa nagu filan, taayadaana waan waajibkeeda annagaa gudanayna. Ugbaadna xafladda qarniga ee Habboon ayaabay kow ka tahay, hablaha iyaga kowdaabay ka mid tahay, hablaha iyaga dhiigga Habboon u shubay ay ka mid tahay. Waxaanse kuu sheegayaa, Muqdisho annaga fanaan dambe naga tegi maayo. Muqdisho 124 sida caadiga.
Adaan iga xumaan kan waa weydiiyey su-aasha. Haddii imika ay haystana way igu dhegantihiin abteel iyo ilmaade rayaale. Haddii arrinkaasi dhaco oo inantaa show loogu qabto oo inantaa madaxa la saarto oo kaa surreeya kaa biya maalbaa dee meeshan dee dhex ordayay baryahan be oo kuwii laabta u garaacdaan oo tanna laga aamuso, godobtaasiyo u taalla?
Maba dhacayso taas.
Dir waqooyi bay u taallaa mise dir koonfureed? Aniga su-aashii
Labada maba imanaysa intaan dir waqooyi dir koonfur la aadin. Dir koonfur waxay badbaadisaa dir waqooyi markay Muqdisho joogaan maanta inantaa yarna
Inantooda xafladda inantooda hadday wax badbaadinayaan, xafladda inantooda maxay u ilaalin waayeen?
Xafladda inantooda Dhegayso war joog.
Nacaska uguubka dhegayso. Koonfurkii uguubka badnaa waa ka surre ma intuu cirtoogta inantooda soo taago.
Halo, halo. Anaa ku sheegaya, markii bahalladii Hawiye hoo soo yidhahdeen, wiilka isagoo garbacsan saa uga soo dhex qaatay ee 2000 ee gaadhi ku galay waa wiil suraa oo laandheere laandheere dhalay ah oo laabta intuu xabad intuu laabta sidaa xabadu kaga wada qabtay yidhi baydh hooyadaadii dhilada ahayd was ma hooyadaaba Muqdisho leh ee halkaa kala baxay. Waa wiil laandheere laandheere dhalay oo suraaniyo oo sankaa ka hadla. Haddaba garatay? Maantana waa kaa gurigiisa 2000 ee gaadhi sidaa ugu xadidan tahay, inantiisina u dhex joogto. Taa waxa weeye cid la weydiinayaa ma jirto.
Habaraawe iyo wax baas iyo artan fare fara Maana nool waxaan.
Kaysa sugula. Sugula kayso sugula, naga daa dadka ha lagu dirin. Muxuu istaa? Eeg, anigu su-aasheydii cidna kama jawaabin. Ma tagaysa, way iga daayey. War inanta waa tegaysaa Ugbaad.
Dee ma tegayso.
Dee adeer abti suga de, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, ii daaya hadalka.
Dee annaga hana qasbin, ma tegayso ogaanow.
Dee xoog baa igu qabsanaysa, ma xoog baa igu haystaa aniga?
Aad bay xoog kuma haysana, runtaan kuu sheegayna. Ma tegayso, ma tegayso.
Dee been baa ii sheegaysaa.
Annaga hadda kuu sheegayna, ma tegayso. Wardeeqo adna ugu dhaaray inaana tegayn, mana tegayso.
Deeqo hadday tagto maxay naga sharada? War hadday tagto xafladda berri bay baxaysaa.
Dhacayso.
Maxaa sharada? Maxaa sharad ah?
Yaasiinow, Yaasiinow, waa degdegaysaa adigu in adeerow.
Ani ma degdegaya, waxbaan kaa qariyaa. Dee waan kuu sheega, waxaan kuli berri baa dee inantii halkaa imaanaysaa, maxaad doonaysaa?
Inaad ma maqlaysaa? Ma tegayso waan ku hadday tagto hataa.
War maba tegayso.
Arrin fiiri, arrin reer Sheekh Isxaaq iyo Sabaroon u taallo oo laysku riixayo oo jamba loo dhigayo bay noqonaysaa, oo Habar Gidir iyo Abgaal ay ku kala shaqaysanaya haddayna faatiis ku day. Gabar baa shalay la diiday, gabar baa loo yeertay. Yaa u yeertay? Abgaal iyo Habar Gidir iyo shiqaashooda iyo kurugaafkoodii baa u yeertay. Waxaa loo diiday gabar Abgaal u socotay oo wiil Abgaal tuuta u saareed. Inaad reer Sheekh Isxaaq iyo Sabaroon baa horta u taallaa kow godobta koowaad oo gabdhahoodu ay
Abgaal iyo Habargidirna xabad bay beerkas kala dhacayaan.
Habargidir iyo Abgaalla inaad fiiri, run bay tegaysaa. Gabar Habargidir ee shalay Abgaal wataan baa loo diiday. Wallaahi bayna uga dhacayn gabar Shiikhaal iyo Habargidir ay wadato, gabar Abgaal inta loo diiday wato.
Wallaahi bilaahi tallaahi maydkaa xarar beelaya.
Ma dhacayso. Ma dhacayso.
Wallahi marka taasi marna nin qof wanaa ku fikiraysa Isaaqii Samaroona cid isku diri kartaaba ma jirto, maba jirtaba adduunka.
Ma
Anigu isla markiiba
Waa jacaylkii, fiiri, jacaylkaas jeclatee Sabaroon la tusay inaanay ka ahayn Muqdisho. Shalay ay sheeganayeen waxba maanta ka ahayn Muqdisho. Sabaroon iyo Isaaq waxba kama aha, waxna ka noqon maysa. Cid idima rabto, cid idima qiimeynayso. Aamina dhulkiina iyo dadkiina.
Dee aamini mayno, halkaa iyagaa u socda, ma nagaa u socnaan, halkayba ku xidhan
Adiga maxaa ka gala? Adigu adaaba hore u taga, bartaada adigu fadhi huroona haraano.
Anigu wixii aniga abti ani falaanqa igu taqaanaan, eeg inaan falaanqeeyo dee.
Falanqadaadu waa dembi kabaa'ira wey, waa tii huroona haraana waraano weeye.
Waa khalad weeye dadka isku diraysaan iyo balaaya ay leedihiin. Anigu dad iskuma dirayo. Inanta godobta laga galay Soomaaliyeed iyo inanta Soomaaliyeed la soo dhaweynayo, midna lacag la siiyo, midna aan lacag la siiyo.
Waxba kama jiraan.
Ma dhici karto.
Walaal, ma dhici kartaad igu leedihiin. Berrita markay dhacdana war inanta tan waxaad ku haysataan, dhegayso Amiirow, Amiirow, abti sug, eg tan deeqom waxaad ku haysataan.
War annaga wadnaha naridin ma dhacaysaan,
Waxay tiri Oramaan jeclahay oo Ugbaad Aragsana waxaad dhahaysaan waa madaxtooyadii iyo waa Garxejiso, saasay xaflad ku dhiganaysaa. Waryaa, ina gumeed baate, ina gumeed baate, ina kaagaa yara koonfur joogow. Haddii inantii maanta ay ku sugan tahay guri Surre iyo guri Biyamaal, waxba nagama gelin. Inantan kale ee meesha tegaysana, wallaahi billahi talay xaflad baa u dhacaysa, laakiin weji xumidaasi qabiiladay ku dhacaysaan waa garanaya. Aniga kolley dee ma saamaynayso, anuu inankaaga yara waqooyi joogaane, ninkay saamaynaysaa waa adiga, ninkaagaa dee Surre iyo kaagaa Biyamaal.
Gabadha shalay heesta qaaday Ethiopian jecel ayay u qaaday. Waxay u qaaday Somaliland bay u qaaday. Uma qaadin Sabaroon iyo qabiil uma qaadin, Somaliland bay u qaaday. Gabadhana Somaliland bay ka socotaa oo badaaragsa waaba intaas bay inaad intaa fahan. Gabadhii shalay heesta qaaday Somaliland bay u qaaday iyadoo taageeraysa oo Muqdisho iyo Soomaaliya karbaashaysa. Tanna inaad Somaliland bay ka timi oo u dhalatay. Maxaa meesha jaalaba uma intaas inaa fahantiis ku day.
Kan Surre maxaa hayay leeyihin? Dee waa ninka nagaga mas-uulkaa koonfur hooyadee Surre wes naag adag. Waa ragga anaga koonfur naga mas-uulka waa Biyo Maalka iyo Surra hadde. Raggaasaan xiniyahooda ku joognaa meesha, maxiniyo kale ku joognaa, maxiniyaha weyn ku joognaa mise kuwa daaro.
Xiniyo shalay fiiri reerka Xamar.
Maxay ahayd horta dugaaga?
Dowlad baa.
Halkan waqooyiga sida anagu ay tolku noogu yimaadaan, markaan xaggaa joogno kuwaasaa noo tala. Kaa Surre iyo kaa Biyo Maal baan dee hoos ka galna, aan idhaahdo bal dee soo baxnaa la shiidan ku yaala cambuulad iska dhiga. Marka annaga nugu qabsana suraha iyaga biyo maalka iyaga, waxaad isku qabsataan dembiga iyo kabaa'irkaad ka galaysaan hablaha Soomaaliyeed, aad midna soo dhawaynaysaan weliba iyadoo mid la qabo, tii la qabayna aad sii daynaysaan, aad leedahay waxba ma dhigin.
Yaasiin, inaad gabar la qabo baad ku sheegaysaa inaad yay ceebta gudahooda taallaa, Abgaalay taallaa. Maxaa kaa khaldan, Yaasiino? Abgaala.
Suray taallaayo, halkaasaad joogtaan oo Biyamaal bay taallaayo, bartaasaad joogtaan.
Gabadhu masura u timi marka mise Biyamaal ba u timi?
Marka Biyamaalku imaado Hargeysa, wuxuu imaado Biyamaal iyo Surra markay imaadaan Hargeysa, tolkood bay u yimaadaan, ama xaflada ku dhigtaan ama balaayaha ku dhigtaan ama waxay rabaan ha sameeyaan, tolkood guryahooday joogaan. Gabadha Surre iyo gabadha Dire halkaas sankay taagtaa xaafadayna. Halkaa markay joogaan ee gurigaaga aan kugu imaado, adigoo hubka ugu badan ku haysta cirtoogtaha, inaad in hablaheenna la jiijiito oo
Inaadan hub iyo saraakiil iyo dadba way joogaane. Muhiimaddu waxa weeye qofku jadwalku marka hore ku baxay oo u qorshaysnaa inaadan guri
Hadda maxaan ka ognahay inay dhahayso Ugbaad waxaan u tegayaa tolkay? Maxaa dhihi kartaa?
Maxaad dhihi kartaa hadday tiraho Surre iyo Biyamaal Turkiga baan kasoo dhex heesaya? Maxaad dhihi kartaa?
Anagu gabar Habar Gidira oo gabar gabar Gudubiirse oo meesha laga celiyay, gabar Isaaqa kusoo dhaweyn mayna inaad taasaa aaminta Ubaad qof yeelaya oo samaynaya ma jirin.
Anigu tigidkana ma goyn, diyaaraddana ma saarin, jiheeyahana xaggaan koonfur kama dhigin. Idinkaa meeshaa fadhiya, ceebtaa idinkaa sita, idinkaa ku ceebaysan. Hablihiina maalin walba mid hala jijiito aan ahayn meeshii ka guuraniyo, ka guura oo xeraalihiin iyo meelahii kale aan iska aynu ka baqnaniyo.
Inaad fiiri, Dadku fiiri.
Waxba ma sheegan karnee, inaga saara.
Dadku waa wada horta gobol.
Suragaaga waa ku salaamaynaada.
Muqdisho waa kuusha, waxaan ku yidhi intaan Abgaal ahayn waa wada gobol, waayo waxaan ku yidhi xaabada Muqdisho, caanaha, subaga ninka keena waa nin Abgaala iyo gabar Abgaala oo dhiishaysiita. Taas aamaha aaminin dadku. Qof kale oo fooriga magaalada degan, banaanka magaalada degan ma jiro. Reer kale oo degan magaalada.
Aniga habar wadaagay baa tahay kawdhe. Maalinta dambaan ku qabanayaan waxa weye marka xafladda Ugbaad Aragsan dhacdo unbaa adigana ku waraysanaya Deeqo, waa ku waraysanaya, ku dhahaya: "Deeqo, maalinta dhawata maxaan ku wada hadlayn? Ee Muqdisho ma ka dhacday xafladdii oo gabadhii Garxajis ma loo dhigay? Yes. Tan ma loo dhigi waayey? Yes. Maxaa kuu tala abale?" Godob baa inantaa laga soo galay gabadhaas. Dee hadday tiraaho Etoobiyanu jecelna inaad 70 dee qof bay dee la heesiisay, dadkay la heesiisay qof qurna ma bixin. Iyada keligeed intay oroday inan yaroo dee halkaa iska jooga raacday oo halkaa la tagtay soomaa. So wax lama tari waayo. Kuwii naga guursaday inanta yada naga kaxaystana soo wax may tari waayeen, may soo ceebayn. Dee inaadeer tan hadday maagaan iyo haddii kale tii horan bay la mid tahay. Halkaa tii hore dhigteen unbaa tanna dhigaysaa. Tii hore halkaa dhigteen dir koonfureedow unbaa tanna dhigaysaa. Tii horena umaydaan hiilin oo inankii dee guursaday xataa reerkooda dee wadigii arkaysa u dhaqmayeen, waa ku halkaa ka caytamaya, waa ka Hawiyo dhan hadda aflagaa doonaya. In adeerow, wax halkaa lagugu yimaadaa waa inaad adigu meeshaa ka muuqato. Ninkaagaa surow, ninkaagaa Biyamaa isugday, ninkaagaa surow ari sugniyow, ninkaagaa surow ari isugu inaa isugu bilahi caleyk. Ninkaagaa surre iyo ninkaagaa Biyamaal markaan koonfur imaado inaan marti ku noqdo ma doonayo. Waxaan doonaya ninkaa tolka ah ee tololkii la jooga ee milihiisa dhex ordaya aan ahaado, oo ina yaroo Hawiye oo xunoo qarmoon iyo naag yaroo Hawiye maxay sheegi, maxay u soo kordhin halkaa Biyamaal cirtoogtada miinada taalaba dee ku shuba, ku shuba dee miinooyinka iyo hubka iibiseen qodrayo.
Haddaad adigu isku soo qortay inaad waxaa isku soo qortay unbaa aadaysaa. Haddaad Hawiye isku soo qortay jilib kamida jilibkaasaa aadaysaa. Iyagayna u taalla arrintaas. Gabadhaasu Surre iyo Dir iyo Biyamaal midna uma iman iyo Gudubiirsay. Waxay u timi inaad xildhibaanay kuleeyihin, wasiiray kuleeyihin, taliyaal iyaga laftigooda taliyaal.
Taliyayaasha iyo wasiirada halkaa joogay dirta iyo Isaaqan iyo Gudubiirsigan Idinku miyaydan mas-uul ka ahayn?
Waayahay. Ma guri Abgaala ugu daadanaa? Marka guri Abgaalay gabadhanu joogtay, taas aamina inaadeer wax Dir u yaalla ama Surre u yaalla
Qadiyadda iyo qabiilka kala saar, saa u kala saaraa. Somaliland iyagaa madaxa ku sitaa, kuwana koonfur bay degaan. Marka loo yimaado waa inay xiniyahooda bartaa dhigtaan.
Adigoo shacab haddeer Muqdisho ka deg oo tiraada adeerkaa igu xidh, adeerka taliya ku-xigeenka booliskan kugu xidhaya Cabdalle Cabdalle, isagaa kusoo dhaweynaya, isagaa airport kugu imanaya, isagaa hotel ku dejinaya, isagaa ku waardiyeynaya, waa samayn karaa. Laakiin adigo haddaad tiraada nin Abgaalaan ku socdaa oo saaxiibkayo Muqdisho jooga, dee inaad ninka aniga kuma soo doonaya, marka maxaan kaa soo doonaya?
Anu waxaan yaabanahay, ma isfahmayna inaad arkay. Waxaan leeyahay markaa waqooyiga timaado dhulkaygii baa joogtaa, koonfur markaan nimaadno dhulkayga maaha miya? Oo Surre iyo Biya nooma joogaan miya? Oo hablahan la jijiidanaya xafladahooda dadkan ma xanuunsan tahay adig? Waqooyi saad rabtaad ka yeeshaa oo tolkaabaa degan oo inaadeerkaabaa degan oo halkaas xataa xildhibaano iyo balaaya dee ku tuban yihiin. Inaadeer halkaa markaad joogto Hargeysa dee tolkaabaad dhex fadhidaa, cid kaa xejisanaysa ku dhahaysa niyo Burciyo melihi Hargeysa ma jirto. Marka koonfur aan kuugu imaado haddaad damaanadayda qaadi kara dee inaadeer cir toogtahana inaga xidha iyo inaan waxba halkaa dee kafaano
Haddaad Tirahdid nin Abgaala ama gabar Abgaala aan ku socdaa ama Habar Gidir ah, inaadeerow damaanadaadi aniga ma qaadayo.
iska daynaa.
Haddaan kuu sheegay runta, ma qaadayo, imana saarna. Laakiin haddaad tirahdid nin adeerada baa degan, tolkey baa degan baan u socdaa, inaadeer airportka lagaa soo dhaweynaya, hotel waa lagu dejinaya qurux badan, waa lagu waardiyeynaya. Laakiin no way inaad tirahda Abgaal iyo Habar Gidir baa u socdaa oo iyaga u taalla, annaga nooma taalo, annaga nooma taalo inaadeer. Annaga nin Abgaal iyo Habar Gidir u socda nooma yaalle, waa la dhadhaminaya. Haddana ceebtaasoo Habar Gidir Abgaal bay ag taalla. Laakiin haddaad tirahdid niyow adeerada igu xidh, taliyaashiina igu xidh, dadkiina igu xidh, haddaan kuu xidhaya, airport kaasi doonaya, hotel bay ku dejinaya, iyagaa kaa mas-uula, cidtaa ku eegi karta ma laha, waxaa rabtaa ku samaysanaysa Xamar. Laakiin haddaad tirahdid reer hebel baan ku socdaa iyo qof hebel baan ku socdaa oo dad saf kuu garaacanayaan, dadkaasa waxay qabaan baa la qabaysaa. Qaba intaas binaadeer.
Waxaa la yaab leh, bal qof aan ku idhiniyo gurigaagii baan marti ku aho inaad halkaadaa ii jooga in lay xagxagtaaba khaladaba, ama anigu aan Hawiye u tago Ama aan Habar
Firi.
Ama aan shiikhaan u tago, war dhegeyso, ama aan shiikhaan u tago, ama aan Habar Digir iyo Abgaalka u tago, meesha ninka ii jooga markaan anugu ahay inan yaroo Isaaqa, dee ninkiin adeerkay walaaladiiba halkaa jooga. In adeer meeshaada markaan imaado no hablaha haddaydaan simayn oo aydan wanaagga ka wada raacayn oo aydan soo wada dhaweysanayn ama dee iska wada fogeey ama waxay dee tolkiin ha noqdaan.
Anigu ma aaminsana Ubad Aragsan baa Surra soo dhaweynaya ama Biimaal soo dhaweynaya ama Dir Koonfur soo dhaweynaysaa. No way inaan laba gabdhood, labada gabdhood isku mid bay ka yihiin Muqdisho niyo. Sheekadaana inaad jambal loo kala
Giiro ku salaamaya habarada.
Jambal naloo kala tuuri maayo, laakiin jambalku idinku socdaaye. Waxa gabadha Isaaq loogu yeertay iyo Habar Gidir Abgaale u taalla iyo shiikaashooda iyo jarjarkooda, annaga wax noo yaalla maayno.
Yaa fanaan micid baa u yeedhata fanaan isagaa meesha.
Gabadha nin baa qaba watay xalfadda u watay shafo.
Markaa naag la qabo, dee naag la qabo maxaa markaa naag la qabo oo sariir saaran maxaad iyada dee yidhi? Yaa ku yidhi dee niik? Yaa ku yidhi dee?
Hataa kan gabadha la socotay qof aqli le maaha, waayo hadduu aqli leeyahay inaadan isagaa laga rabin. Haddii gabadha khalad gashayba oo ay haystaan, waxa daawanaya waa shacab, waa siyaasiyiin, waa madax, inuu yidhahdaba "Wareer Xamarow, raalli ahaada, gabadha waxa idin geysta anaa idinka raaligeliyay," isaga oo raaligelin bixiyo. Laakiin inuu yidhaahdo "Ciyaal Xamara ahay, ciddii hadlaysaa iska hadasho," inaadeerow, shacab dowlad baa meesha ka jirta, shacab baana meeshan degan.
Meesha Habargidir baa hadda kadib markaanu tashanayno, markaanu anagoo Isaaqa doonayno inaanu halkaa tagno, markaan anagoo Gudabiirsiyaa doonayno inaanu halkaa tagno, hadda kadib Habargidir baan wax ka weydiinaa. Abgaalna waa kiinanta inta naga guursadeen cidlada naga dhigay.
Ma soconayso, ma soconayso.
Waxay ku soconaysaa calaamadii shalaytaan ku cibro qaadanaya. Shalayto wixii igu dhacay maalin dambe igu dhici maayo. Abgaal inta hoosta laga galo lasoo bahdili maayo dadka dee. Habargidir waa in la weydiiyo wax walba.
Fiiri, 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 Yaasiin, fiiri, asmaqal car qof fanaana oo Somaliland ah oo weliba ku jiray dadka heesay sida gabadha loo haystay ama fanaan ama heesayaba, car Muqdisho ha tago, Habar Gidir ayada kusoo socda, car Habar Gidir hayada ku socda, car.
Ugbaad Aragsan kuma jirin iyadu dee, Ugbaad kumay jirin dadkii
Ma tegi karta Ugbaad Aragsan Muqdisho niyow, iyadoo Habar Gidir iyo qashin la
Dee waad waalan tihiin, dad xanuunsanayaa tihiin, cambuula maskaxda kaa gashay. Qof xanuunsanaya anu dee la sheekaysan maayo. Eeg inaadeer, inantani tigidhka iyadaa goosatay, waanay tegaysaa. Aniga hay qabsanine, maxaa meel idinka yaalla? Anigu Hawiyo la sheekaysan maayo, reerkaa sharafta halkoodaas iska joogaan, iyagaa loo tegaya. Laakiin dir waqoo, Dir koonfureedow, wataa hablihiinii maalin walba xafladahooda la kansanayo, wataa maalin walba dee digsina loo soo dhigaya leeyahay dee kuwa dee Dir waqooyi noo soo dee tuugsi tegey. Halkaana idinkaa fadhiya, ceebtana idinkaa qaadanaya. Annagu qaadan mayno. Markaanu gurigiina nimaadno, Hawiyana ma naqaano, Shiikhalna ma naqaano, Jinkalna ma naqaano, Daaroodna ma naqaano, cidaanu naqaanaa ma jirto. Dirtaa koonfureed baanu iska salaanaa, salaamu calaykum suriya biyo maalo baanu idhahnaa. Haddaydaan annaga damaanadayada iyo tolnimadayada iyo walaaltinimadayada iyo jacaylkaanu idiin qabna dee haddaad noo qabi weydaan, arday hana sheeganay naga tahay quruntaa biyo hoose.
War cambuur.
Bal Biyamaal Axmed kan daawo dee dhaadhaanka Biyamaalkii Isaaq Axmed iyo Biyamaal Axmed bay ahaayeen. Waaba dhaandhaankaas Biyamaal, waaba dhaandhaan suraha la qaato dhaqdhaqaaqa ron wallah Biyamaal dhaqdhaqaaqaan anigu waay.
Aniga cambuula dabkaysa, cambuulada ay gubtay, cambuulada ka soo xasuustay moogta. Dabka cambuula ay saaran, wallah waa ilaaway, cambuulada ka soo xasuustaa deer. Waxaa ku yidhi niyo horta inaadano fiiri, qofku siisam iyo nidaam buu u baxaa. In gabadhaasu hadday hadda fiiri, hadda horta xaalad baaba jirta oo taagan, laakiin qofkii raba inuu reerkan tago si sharaf u tago, inuu inaada reerkiisa fuulo, haddii xataa uu qof kale, dowladdu waa laga maarmaa inaad dowladda systemka dowladda inaad dowladda meesha ka shaqaysa. Wiil yar oo dagaalo ah oo waxba ahayn oo gabar ayaama isku dhajiyay jacayl iyo waxay noocaasa tusay, inaad dheeg ka tusay, waxaasu ma soconayso. Dadna degaan, laakiin anigu waxaan rabay in rabaxaas idinku dhacdo, waa rabay in aad ogaataan, waa rabay inaad Soomaaliya ama Muqdisho in ka rabin. Anigu intee lahaa Soomaaliya idima rabto, idinkaa iska soo ordaya, idinkaa iska socda. War Soomaaliya hataa nahay idima rabno, war naga taga, war wixiina maamusha, war wixiina samaysta. Intee lahaa soo hadba meel ma orday, no way inaad Soomaaliya ku dhacdo waa rabniyo.
Anugu kolley ceebta suldaanka guud ee dee direedna waa aqaanay, waa dee kolley waa la hordhigaya. Eeg baan leenahay, eeg eeg ninkaagaa dee direedow, eeg hablihii wax kaga dhacaya koonfur. Aduguna halkay dee idii soo taagantaad leedahay dee dir baan ahay oo halka cirtugtaan suraanahay.
Inaad
Anigu hadha waxaan dhahayaa un, hadha waxaan dhahayaa waa kuwa kuwii laga soo jeeday, kuwii nala dhashay waxaas weeye. Mar dambe yaynaan sheegan waqooyigiina aan iska joogno. Meesha Biyamaallo wax kama aha, Surana wax kama aha, Gaadsana hadalkeeda badda meelahaas dee kabadh qaad bay furteen baa lagu yiri. Warina haddaynan hablihiina ilaalin karayn oo xafladaha u camiri karayn, intaasoo qowmiyadooda direed baa degan, naclaa shaydaan ku yaala, hablahaasana halaga daayo. Weliba dee haddii koonfurba qabtay inantaa inay ka xishoodaan bay ahayd. Weliba waxaan leeyahay inantan kale hadda socotana Inanta yar ee hadda socotana waxaan leeyahay Ugbaad, Ugbaad, insha Allah anigu ceeb kuu rajayn maayo, gabadh sharaf laa tahay inaad madaxa
Diiday maantana gabar isaaqa u socota, waxaas wax soconaya maaha, mana ka dhici karta Muqdisho gabar Isaaq, gabar sawiraan loo diiday, gabar Isaaqa ka dhacdayna ma war soconayso.
Wallaahi waa soconaysaa, indhaha goshana ayaa la dhahaya, waa Garxajis wallah, indhaha goshana, wallaahi bilaahi talaahi aniga dhaartay ayay intay tagto, wallaahi bilaahi talaahi ka haysa arag waa taas diray, idinkuna wax sheega dhigtaas ayaan dee musbaar baan iska gelinaya hadday timi.
Abgaal dhade, Abgaal dhade, shalay Abgaal bay gabadha u socotay, annaga gabadha shalay annaga naloo diiday. Marka Yaasiinow, gabadha ma annaga nagu socota loo diiday ciisha ku dhigay?
Halkaadaa jooga bartaa ay
No, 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 inaa aan joogo haddaan qofkii joogaba ogey, qofkii Xamar u socda oon ogeyn, maxaaba aniga u
Imika aniga maad iga dhaadhicin kartaa, Yaasiinow, gabadh sura ah ama gabadh Biyamaala intay Hargeysa timaada xafladaheeda la surtaagi karaa? Ma iga dhaadhici kartaa? Caqliga horta ma ka dhaadhici kartaa?
Hadday u socoto
Gabadh Biyamaala iyo gabadh sura iyo gabadh akishe ah iyo jaarsa iyo Gudabiirsi miyaa aniga agaarkay kelmad lagu dhihi kara, mise agteeda wax lagu dhahaa dadka?
Inaad fiiri.
Arardoo hablihiina ilaashada, ina gumeedayin, runtan inuu sheegin anagu wallah wallahi ina gumeedaad, mise dirta waxaa noqdaa marka la dagaalamayo kaliya, markaasaa diray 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 aabbaha wasl dhahaa.
Inaad
Qaar haddaynaan tolahayn inaan ummadda yaan lasoo lugoyn. Dadkan idinka isku kin haleynayin, Gudabiirsana idinka isku kin haleynayin, kuwan kale soo socdana idinka isku kin haleynayin, wax qabsadaniyo meesha kale ay igu ceebeen aan idhaho.
Qofku suga haleynayow ha oran reer Abgaalaa ku socdaa iyo reer Habargedira. Shaksiyadada u tag, tolkaa u tag, waa la ogolyahay. Laakiin dad tiraad Abgaalaa ku socdaa, Habargediraa u socdaa, Sheekhaal baa u socdaa, Sheekhaal baa maanta la barteen oo Xamar maanta micna ku yeelatay.
Wallahi shiikhaan ku dishaa kugu darnay, halkaas inaga tugtay sheekh weligay. Bal xaggaan u raacnaa adareys xataa loo raaca.
Qof kasta oo commenti qora, bal Dayax Darwish commenti qor, wallaahi ribeleba kusoo gelaya, ku caynaya.
Wallahi nasiib dar, nasiib dar, ceeb baa dhacday, laakiin dhib malaha, anigu Ugbad waa wataa in adeertay kuween Ugbaad aragsan. Waxaan leeyahay wallahi waa tegaysaa iyo bileeytale ama surraha kusoo dhaweeyey ama Hawiya ha kaa dhace, boqorad baa tahay, anigu waa ku wataa, tag.
Taas
Oo ka qayb qaado fajidaa la dhigayna ka qayb qaado. Isaaq iyo Gudabiirsanaha isku dhacaan oo la dhaho Isaaq baa koonfur laga jecel yahay, Hawiye Abgalna waxba nagama gelin. Marka hore hadday isdilayaan weligood ba isdili jirin.
Abgaal iyo Habargidir magaca isma dili jireen, Soomaali iyo Abgaal bay ahaayeen waagii horena. Taas horta aamin, waagii hore ee dagaalkii 4 bilood ka maqashay Soomaali iyo Abgaalay ahaayeen. Wallaahi been kuu sheegi maayo, anigoo qubaysa Habargidiraan la socday oo garabkooda ka dagaalamayay. Wallaahi bilaah, Abgaal iyo Soomaali oo dhan bay ahaayeen.
Hadda Hawiye waxay leeyihiin anagu Ugbad aragsan ma necbni. Halkan qolkii waxay kusoo qorayeen Ugbada waa imaanaysa, waa welcome, Hawiye oo dhan baa leh. Eeg, sababta Hawiye marka u kala dooranayo Gudabiirsiya Isaaq aan uma fahmin. Ma kelmadii yareed ee Habashi baanu nahay ba iyadu may xataa raaligelin bixiso? Haddaanay kolley ka maarmayn oo digsi halkaasi noo yaalaan ka dawarsanayno, maxaa dhacay inaadeer inay raaligelin iska bixiso?
No, no, raaligelin bixin mayso. Wallaahi bilah, naag laandheera ah oo geesiyada weyniyo ninka watay baa, laakiin doqon ahaa, isagaa laga rabay dadka inuu
Hadda marka isagu Muqdisho wuxuu usoo raacaya Hargeysa oo xafladan uu ka qaybgelaya isagu.
Ma soo raaci karo, ma soo raaci karo, ma soo raaci karo. Muxuu ka soo doonaya Hargeysa? Mawiisa ku
Xafladda qarnigaa loo dhigaya baa leeyahay.
Gurigiisibaaba loo diiday, ku bahdilan yahay, muxuu ka soo doonaa?
Wallaahi bilaahi talaahi, showgii ugu weynaaba Hargeysa loogu dhigaya inantaas hadda tan yar.
Ma soo raaci, ma soo raaci karo, isagu ma soo raaci karo.
Bahdilaad isagana intaas ugu filan haddii la yidhi laga reebay naagti, balaaya kugu dhacay, balaaya kugu dhacay. Waa ceeboobeen, waa ceeboobeen reer Somaliland. Waad maqlaysaan ina kaa yaree direed, waad maqlaysaan, meeshaa laydinkama rabo.
War cidii kaleta ma laha. War anigu 17-ka midaa soo galay reer Somaliland waxaa jira adeer, cididima rabto, waxba ha isku hayso dhijinina, waxba ha na soo aadinina, waxba ha niyeysanina. Sabaroon bay ahayn kuwii jeclaa Awdal State, waa Soomaali baanu nahay, Soomaali ma kala go'do, Khaatuma ha socoto, kan ha socoto, waxaasoo dhan adeer cidima rabta dee. Waxaa rabtaan soo dhahaniyo, cid idin rabto idin yeeranaysa ma jirte. Adeer, dhulkiina aamina. Aqoonsigiina waaba soo socda adeer, aqoonsigii Maraykanka laftigiisa waa la socota, Twitteradaasa dhegeystaa, ma ogtahay? Hadda Maraykanka idin aqoonsanaya, dhulkiina aaminaynaada waxaa naga soo doonaysaan ma jirte, wax koonfurida ka yaalana ma laha.
In adeerkii baa tani kuma haysto, kumana qabsanayo. Nin Turki ku dhega waa inagumeed niyow. Dadkaas idinka idin yimaadeen. Anigu Hawiyana ma aqaana xaflad dhigta, Abgalna ma aqaana xaflad dhigta. Dadkii ilbaxa awal badir un bay ahaayeen. War dadkaa tolkay idin yimaadan iyo si fiican u soo dhaweeye oo ilaashada hablihiina, oo hadduu wixii Abgaal uu difaaci kari waayo, Habardigri difaaci weydo.
Sina hal fariin.
Shiikhaal iyo 0.5 hadduu nagu eryanayaba koonfur adoo soo taagan oo cir toogta leh, inta saddex ciyaal oo Biyamaala qor u dhibta halka laga toogan lahaa. Shiikhaal baa eryanaysay.
Inaad maqlaysaa Habar Gidir isqarxinaysa oo waa isqarxinaynaa oo Abgaal ugu booteynaysa waa meesha ka dhacdaye. Inaadan qof u socday Dir iyo Surre iyo Biyomaal midna ma jirin.
Laakiin waxay ahayd gabar la socotay wiil Abgaala, Abgaal magantooda ahayd. Abgaal baa derisnimo lama maqash, waa run. Abgaal baa derisnimo.
Maqli jiray, waa run.
Abgaal waa soo dhaweeyeen dadka, sharaf bay leeyihiin, laakiin waxaa loo adeegsaday in lasqarxinaya. Dowladdiina ay naagtaas sas ka qaatay, ilaa ay hadda soo qaban weyda naagtii Habargidir oo weliba cayrka ayadoo lahayd waa isqarxinaya. Habargidirtu waa isqarxisaa. Habargidirtu waxa Muqdisho qarxiya iyo gobollada dhexe iyo Mudug nagu haysta waa iyaga. Qaraxa iyaga noo dhiga, iyaga dadka iska qarxiya, isaga iyagaas midaamiya. Wallah Habargidiri waa.
Marka waxaad doonaysaa diray inaad xaggana ka dhuuqdaan oo dhinaca Somalilandna afka taagtaan, Jabuutina afka taagtaan, koonfurna de dhex wareegaalaystaan. Baraadakaygiyo koonfur Hawiya iska leh. Inta aad ka leedahay waa taqaanaa. Niyo gooso, calan kale u samayso, ka go'dee, ka go'o ama gub Muqdisho ama ka go ama ka dhex muuqo. Annaga noo diiday inaanu soo galno, adigan afka nagu soo taagaye. Adigu bal aanu meel kugu soo hagaagno. Annagaa dareskayga waa taqaanaa, waa annagaa waqooyi tuban, kii dee jaarsa iyo kii dee gurgura iyo kii gaadsanbay de waxay xaggaasaan iska taagtaagana. Ninkaagan halkaa jooga Biyamaalow, ninkaagaa Surre halkaa joogow, dee inaadeer waa gunnimo, waa gunnimo.
Ma waxaa Yaasiin, ma waxaa rabtaa? Fiiri, ma waxaa rabtaa? Waa dhowta dagaal baa ka dhacay Galgaduud, Mareexaan iyo reer Fuq Maxamed u dhexeeya. Mareexaanku waxay taageen calankii Puntland bay taagteen. Fiiri, meel ay Puntland usoo marto Caabud Waaq ay xuduud kala wadaagto ma jirto. Dhegeyso, annaga ka xigna, Sacad Salebaan baa ka xiga, dad badanaa ka xiga, Cayr baa ka xiga. Micnihi ma waxaa rabtaa anaga haddaan sida Mareexaan deganahay koonfur gudaheeda ama Hawiye isla deganahay inaad halka calan ka taagto aan shaqaynayn? Ma soconayso. Adaa gees degan, adaa go'ay, adiga xuduud leh, adiga ma garanaysaa foorne degan. Inaad adigu haddaa go'ay hore u soce, adigu ma dayn kartaa Soomaaliyadan iyo qashinkan aad soo aadaysa?
Bal anaka shiikhaale igula Yaasiin, haddan shiikhaal kaa maqlo ka waran, dhulkan kaa tagaya. Hargeysa tusbaxa ku iibsaa hooyadaadii dhilada ahayd was iyo abufaasta iyo xusni muslimka yara halkaa la gashta iyo ducada laga akhrista iyo shiikhaal baa tahay hooyadaadii qarmuunka weyneed was. Annagoo Isaaqaa dhulka kaa taagina, reerkiinaaba dee annaga noo shaqeeye. Horta tusbaxa noo keen, rabadaantaa soo dhawe, hooyadaadii laangaabkayd was. Xusni muslimka noo keen, ducooyinka aanu ka akhrisan jirnay, midgaan iyo midgaanku dhala yaad la sheekaysanaysaa. Isaaq baanu nahay. Meeshan waxa ordaya waa dir iyo quwadaha waaweyn, dir iyo Daarood iyo Hawiye. Shiikhaalka ahow adugu, hooyadaadii martiina hiraab ahayd was, laangaab iyo martida ku jooga meesha.
Waxba lagama sheegay, iska daa afkii ku qalloocana.
Waar afka maxaa qalocday? Iyaga badda iftada qalocday, midgaan midgoo dhaleen ruux dad ma hadde. Waxaan dee makeupka wada marsanaya wey, waa wada qurun iyo nijaas wey. Shiikhaal iyo ashraaf iyo reer baraawa iyo waxaan lama soo dhaweysto, wallahi lama soo dhaweysto. Hargeysa xataa qura wallahi baanaan kelmad u weydiin, dhirbaaxaan ula dhacnaa. Anaga hordhaa baan nidhanaa hooyadaadii qarmuunka weyneed was. Wallah war waxaani dad maa, waxaani dad maa, waa fadare nijaas wey. Waxa inaga inagu dhex nooli waa ashraaf iyo shiikhaal iyo waxaan nijaasta iyo tusbaxyada la wareegaya. Ana dhaafa ku dha nijaas iyo nijaastu dhashay. Haddaan burcaydu ku aragna waa taqaanaa dee, qoortan baanu dad ka siibnaa, ma naqaano annagu. Xaflad baa la dhigtaa iyo wallahi inta lagu qabtaa lagu xaray isagana yaroo dee habar jeclay mid Garxeejis iyo mid surro oo waa la sii cidin dhool. Ilaahay cimirka oo barakeeyo ku dhalay baa wallahi jooga, wallahi kuwa siiya adiga iyo hooya. War isku soo gelina quwadahan, ha dhex yaacina meeshan. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha Soomaaliya wax laga weydiiyaa. Intaa haddaad midna ahayn, orod laangaabnimada, orod meelaha la aad, annagana soo geli, nooma imaan kartid, waad uraysan bar.
Naga daa sheekh, dad culimo weynaa waa lasoo waala, waa lasoo khalad. Habar Gidira khalada, Habar Gidira jamalka u dhigtay.
Gaar waa fadare, waa fadare wey shiikhaal. Oday intuu makeup marsaday naagtii waskar waay, markii dambena sumeeyey. Waar waa midgo maada fakir laa wey, maada fakir wey shiikha.
Eeda gabadha dhimatay.
Waa maada fakaro wuu sumeeyey.
Waa ku salaamaya, life ka sii baxayaan.
Waa.